وسلم. أما بعد، shalay waxaan soo qaadanay baabun fi taqwa, alla ka cabsiga xadiidkii ku saabsaneed qayb ka mid ah. Cashirkeenuna maanta insha Allahu tacaala wuxuu ka hadlayaa yaqiinta iyo tawakulka. Yaqiinta oo ah sabaadka iyo sugnaanshaha qofku shaygan uu ku sugnaanayo, iyo tawakulka oo alla tala saarasho ah oo Ilaahay Alla subxaanahu wa tacaala la tala saarto bacda akhdi alasbaab. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluh wama zaadahum ila iimaana watasliima. Suurat Laxzaab, aayadda 22aad. Walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna mu'miniintii alaxzaaba isbahaysigii, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa midkanu maa wacadana Allaahu, Ilaahay wuxuu noo yaboohay weeye, iyo warasuuluhu rasuulkiisa, wasadaqa Allaahu, Ilaahay runbuu sheegay, warasuuluhu rasuulkiisana runbuu sheegay. Wamaa zaadahum ooma kordhinin aragtida ay arkeen axsaabta iyo isbahaysiga ilaa iimaanan rumayn iyo wa tasliiman hoggaansan ayuu u siyaadiyey oo kordhiyey. Suuratulaxzaab ayadda 22aad. Markay isa soo bahaysteen Qureysh iyo axsaabteedii kale oo magaalada Madiino ay soo degeen, magaalada Madiino nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa oo Ansaar ah iyo muhaajiriin magaalada Madiina waa kay deganaayeen. Dhinac waxaa ka deganaa Yahuudda baa ka deganay, reer Bani Qurayda iyo reer Banu Nadiir oo kale. Marka kor waxaa ka soo degay ilaa 10,000 oo ciidan ah. Dhinacan hoosena waxaa ballantii ka baxay oo dhinaca Madiine ka deganaa reer Bani Qurayda. Oo tan ayadda Qur-aanka Alla subxaanahu uu ku tilmaamay: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat ilabsaaru wa balagat ilquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuun. Oo kor iyo hoosba markaa uu colkii noqday, ayaguna ay dhexda galeen. Halkaas markii la joogo dee waa la kala baxay oo munaafiqiin waxay yidhaahdeen: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kale noomaynan yaboohin, maaragtay kade iyo baatil bay noo yaboohayn bay dheheen. Mu'miniinta ayagu markaa maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen: hada maa wacadana Allahu warasuuluh wa sadaqa Allahu warasuuluh. Midkaan waa midkii Alla iyo rasuulkiisa uu noo yaboohay, Ilaahay iyo rasuulkiisana run bay sheegeen. Arrintaasi marka argagaxa intaa la ega labada dhinac kaga yimidu iimaan iyo hoggaansan bay ka heleen. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Aladiina kuwii qaala uu yidhi lahum ayaga annaasu dadkay u yidhaahdeen ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmeen lakum idinka, jumuuc bay idiin soo kulmiyeen, fakhshawhum ka baqa, fazaadahum qowlkaasiyo hadalkaasi wuxuu u kordhiyey iimaanan rumayn. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: xasbunaa ka nugu filanu Allaahu alla weeye, wa nicma alwakiilu mid la tala saartana isagaa u nicmo lahaaday. Fanqalabuu way la gadoomeen binicmatin nicmo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin iyo dheeraad, lam yamsashum ma taabanin suu'un wax xumaanah, waattabacuu waxay raaceen ridwaanallaahi Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wallaahu allana duu fadlin dheeraad miduu saaxiibaha weeye, fadligaasoo cadiimin weyn. Tanna waa dhacdo kaleeto dagaalkii Uxud markuu dhacay oo maaragtay asxaabtii dee dhaawac badan iyo dhimasho intaba ay jiraan. Kabacdi waxaa fariin aha la soo gaarsiiyey inuu Abi Sufyaan iyo ciidankii uu watayo inay rabaan inay soo rogaal celiyaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi waan baxaynaayo waan ka daba baxaynaa saysan usoo noqonin. Fariintii marka soo gaadhay ba waxay ahayd in annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Dadkii oo markaa loola jeedo Abu Sufyaan iyo ciidanku watay, yacni waa dagaalkii Uxud ee ghaswatu Uxud, dadkii waxay idin kulmiyeen jumuuc ee baqa oo yacni haga daba tegina. Abu Sufyaanna in laga daba tagu markaa ka yaaban yahay, wuxuu fariintan u reebayo oo cabsigelin bay ka tahay. Hadalkii noocaas ahaa ee ahaa kii oo dhibkaa idin gaaray ka bacdi haddana waa laydinku soo socdaadii lagu yidhi, oo mar labaad baa la rabaa in haddana hawshaasi ay dhacdo. Hadalkaasi wuxuu u kordhiyey iimaan, waxayna ku dhawaaqeen oo dhammaan muuminiintii ay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana isagaa u nicmale. Haddaba haddii hadal argagaxla lagu sheego oo baqdinu ku gashaay, shay aad ka baqdaay lagu sheego, hadalkaad isticmaalaysa waa kana marka xasbuna allahu wa nicma alwakiil haddii jameeco la yahay. Haddii dee keligaa tahayna xasbiya allahu wa nicma alwakiil wey, Ilaahay baa igu filan, cid la tala saartana isagaa u nicmale, sidaasaa odhanaysaa. Way noo soo socotaa ee xadiidka tilmaami doona insha allahu tacaala, xadiidka baabkan xadiidka saddexaad ka ah, Nabi Ibraahim markii lagu tuuray dabka, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa loo sheegay maaragtay shay laga baqa loo sheegayna, ayaguna waa kanaya xasbuna allahu wa nicma alwakiil bay yidhahdeen. Kabacdi maxaa ka dambaysay marka? Way baxeen asxaabtii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo dhaawicii iyo qaba, way ka daba baxeen, meeshii bay tageen. Abu Sufyaan iyo ciidankiisiina way carareen. Kabacdi fanqalabuu, waxay la soo noqdeen binicmatin, nicmo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraad, lam yamsasuu ma taabanin su'un wax xumaana, watabacuu waxay raaceen ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, siduu Ilaahay raalli ka ahaabay sameeyeen, oo ah amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay qaataan oy markaa ciidankii ka dababaxaan. Wallaahu allana duu fadlin dheeraad min saaxiiba iyo cadiimin oo weyn. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Hadalka waxaa loo jeedinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhammaan ummaddiisana hadalku wuu dhacaya, oo dee mutawakil qof wax alla tala saartaaye kan ugu horreeya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu sidaa uu yahayna, dee ummaddana waxaa lihi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo hadalka u jeedinaya watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam cid kastoo khitaab ka suurtagalo, watawakal tala saaro ku kalsoonow cala alxayi allihii noolaa, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanayn. Wax kastoo lagu sheegay iyo xaalad kastoo ku baqdin gelisaay, Ilaahay tala saaroo talada u dhiiba wey. Waana bacda akhdi alasbaab weeyo, wixii sabab ahoo dhan iyo maaragtay xidaaradaada iyo digtoonidaada markaad qaadato, digtoonida iyo maaragtay dadaalka aad samaysayo ha ku kalsoonaanine, Allah subxaanahu wa tacaala ku kalsoonow. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Wa cala Allaahi, Ilaahay uun, falyatawakal ha tala saartaan, almu'minuuna mu'miniinta ha tala saartaan. Taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi yufiidu alxasra. Haddii la hormariyo ficilka la gadaal mariyo, shaygii maaragtay uu ficilku ku camalfalayayna la hormariyo, waxay tilmaamaysaa xasri waxa la yidhaahdo. Oo macnuhu maxay tahay? Ilaahay un mu'miniintu ha tala saartaan. Macnaha ka dhadhamaya waa saas. Yacni lama dhihin falyatawakkal ilmu'minuuna, falyatawakkal ilmu'minuuna cala Allaahi lama dhihin. Maxaa la yidhi? Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Macnaha halkaa ka dhadhamaya wuxuu yahay xasriga iyo tala saarashada cidda lagu koobayaay waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddii aad go'aansato, fatawakal cala Allah, Ilahay tala saaro. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi asxaabta arrimaha kala tasho, mar allaale markaad go'aankaad gaadhana Ilaahay tala saaro. Inal go'aan bay wax ku shaqeeyaane, ama iyo amay saa noqdaan iyo amay saa noqdaan iyo amay saa noqdaanu ma shaqeeyaan, qofkaasuna qof meel gaadha ma ah.
Shaygaani waxaa weeye waa inaad markay aad Ilaahay tala saaratay kabacdiyo go'aan waa inaad leedahay. Qofka mu'minkaana waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay go'aan, inuu leeyahay, uusan noqonin qof maaragtay gabidhacale badan uusan noqonin. Walaayaatu aayadaho fil amri faritaanka ku sugnaaday bitawakuli tala saarashada lays amrayaay kahiiratun waa fara badan tahay, macluumatun waana la yaqaanaa buu sheekhu. Waa sii waday. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarta Allah subxaanahu wa tacaala, fa huwa xasbuhu ay kaafiih, waa ku filan yahay. Qofkii Ilaahay tala saartaay Allah subxaanahu wa tacaala waa ku filan yahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii waye, idaa dukira Allaahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyaalkoodu ay baqayaan, baqdintay galayso. Waidaa tuliyat, markii la akhriya, calayhim dushooda, aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisana, zaadathum, tilaawadaa iyo akhrintaasi waxay u kordhinaysaa iimaanan rumayn. Wa calaa rabbihim, rabbigooda ayay yatawakkaluuna tala saaranayaan, rabbigooda unbay yatawakkaluuna tala saaranayaan. Waa xasil. Marka aayaddan bal marka qof walba ha isku miisaamo. Aayaddan waxaa loo baahan yahay qof walba ha isku miisaamo. Muuminiintu waxaa la yidhi haddii Ilaahay la xuso qalbigooda baqdin baa galaysa. Qalbigaaga markii Ilaahay la xuso baqdin miyaa galaysa mise qof mashquulsanoo iskaba maqan baa tahay? Haddaad sidaa tahay dacfu liimaan baa ku jirtaayo, waxaad u baahan tahay tajdiid liimaan baad u baahan tahay. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, markii dushooda lagu akhrinaya mu'miniinta la yidhi, zaadathum iimaana, waxay u kordhinaysaa iimaan bay u kordhinaysaa. Haddiiba aadan qur-aankiiba dhegaysanaynin, tusaale ahaan oo kale qur-aankiiba waa la akhrinaya, wuu baxaya, adiguna waa iska sheekaysanaysaay, sifadan marka seed kusoo gelaysaa weye. Marka sifadan seed kusoo gelaysaa? Inan waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu bu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Haddii qur-aan la akhrinayo, fastamicuu lahu, dhegaysta, dhegaysta. Weliba fasmacuu lahu lama dhihin, ogow, taa laguma dari, yacni lama odhanin fasmacuu lahu lama dhihin. Inaa samaacu wax qalbi qofka dhegta kaga soo dhaca wey, laakiin istimaac markii la yidhahdo tac la geliyaay waxay noqonaysaa talagal. Fastamicuu lahu, hee, dhegaysta, yacni ku talagala, wa ansituu, haddana aamusaa leeyahay. Tiyuu ma haynaa marka arrintaasi? Bal aad ha loo fiirsado. Inaa aayadaha qur-aanka waan maqlaa ma ahee, laakiin ma ku dhaqantay weye. Meesha warku meeshu u dhintana waa dhaqangelinta wey. Wa calaa rabbihim marka maxaa la yidhi? Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii lagu dul akhriya aayaadkiisa, hee, zaadathum, tilaawada ay akhrintaasi waxay u siyaadinaysaa iimaanan. Wa calaa rabbihim, rabbigoodana, yatawakkaluuna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rabbigoodana way tala saaranayaan. Walaayaatu fii fadli tawakuli kasiiratun macruufa, aayadaha ku sugan fadliguu leeyahay tawakulka iyo tala saarashada Alleh kasiiratun waa fara badan tahay, macruufatun waana la yaqaanaa. Intaa waa hordhicu sheekhuu samayn jiray baab walba markuu ka hadlaya aayadaha munaasabka u ahaw. Wa ama alaxaadiisu falawalu can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: curidat calaya, dushayda waxaa laysoo bandhigay, al umamu, ummadihii baa laysoo bandhigay, ummadihii baa laytusiyoo laysoo bandhigay. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabi baan arkay, wa macahu, la jirkiisana uu ahaaday, alruhaytu, koox yar ay ahaatay, koox yar ay ahaatay. Rahdigu waxaa la yidhahdaa 3 laga bilaabay ilaa 10. Marka weliba ruhayd waa lasii taskhiiriyey oo taskhiir baa ku jira, yacni koox yar. Nabi baa waxaan arkay kii oo koox yar ay la jirto. Wanabiya, nabina waan arkay, wa macahu, la jirkiisa uu ahaaday, alrajulu, nin, iyo warajulaani, laba nin. Waa nabigu Ilaahay soo diray oo risaalo soo diray, hal nin ama laba nin baa rumaysay. Wanabiya, nabi baan arkay, laysa macahu axadun, cidnaba aysan la joogin, cid rumaysay baysan jirin. Id waqtigaasaa rufica lii, waxaa lay kor yeelay, sawaadun, madow, cadiimun oo weyn, madow yacni hir madow, ummad higilkeed muuqata baa lay soo bandhigay. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahum ayagu ummatii, ummaddayda inay tahay. Hirkaa madow ee ummadda muuqataay inay ummaddaydii tahay baan u maleeyey. Faqiila lii, markaase waxaa la yidhi: haadaa midkanu Muusa, nabi Muuse weeye, iyo wa qowmuhu, qowmkiisa. Walaakin indur, waxaad fiirisaa, ila alufuqi, jahada, jahada fiiri baa li, jaha kale yacni.
Fa nadartu, markaasaan fiiriyey, faidaa sawaadun cadiimun, haddana madow iyo hir madow ayaa ka muuqda, yacni ummad aad u fara badan. Faqiila lii, markaasa waxaa layidhi: undur, fiiray, ila alufiq alaakhar, jihada kalena fiiri. Faidaa isla markaaba sawaadun cadiim, faidaa isla markaaba sawaadun, edaadu waa fujaa'iya, waa kadada, yacni sawaadun madow ayaa ku sugnaaday, cadiimun oo weyn, yacni ummad fara badan oo hiraysa baa dhinaca ka muuqato. Faqiila lii, marka waxaa lai yidhi: haadihi ummatuka, labadaa dhinacba ummadda qarisay maaragtay ka muuqataay waa ummadaadii. Wa macahum, waxaana la jira 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bigayri xisaabin walaa cadaabin, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan 70,000 oo jannada gelaysa ayaa la jirta marka oo la socota. Uma nahadda, markaasuu nabigu iska kacay. Marka markuu hadalkaa yidhi 70,000 oo maaragtay baa la socota ummadaada oo jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, kabacdi uma nahadda, markaasuu hinqaday, yacni wuu kacay. Fadakhala manzilahu, gurigiisi uu galay. Fakhaada annaasu, dadku waxay dabaasheen, fii ulaa'ika, kuwaas, aladiina kuwaasoo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bigayri xisaabin, xisaab la'aan iyo walaa cadaabin, cadaab la'aan. Yacni dadkii baa is waraystay, waxay dhaheen 70,000 ummadda Nabi Maxamed ka mid ah ee jannada gelaysa oo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelaysaay maxay yihiin? Faqaala bacdu, markood waxay yidhaahdeen, nabiga calayh salatu wasalaamna marka waa ka maqan yihin, falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwii inay yihiin saaxibuu rasuulallahi, rasuulka ilahi la saaxiibay sala allah alay wasalam, kuwa Nabi Maxamed la saaxiibay inay yihiin baa dhici karta. Wa qaala bacdu, markood waxay yidhaahdeen, waa iyagii baa sii sheekaysanaya, yacni falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwii inay yihiin wuliduu fi lislaam, islaamka dhexdiisa lagu dhalay, yacni islaamnimo carruur ku dhashay inay yihiin, falam yushrikuu billaahi shay-an, aan marnaba aan ilaahay waxba la wadaajinin. Falam yushrikuu billaahi shay-an, shay-antu waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu baa la yidhahdaa. Nakiradu hadday siyaaq nafyi ay dhacdo waa caam, yacni aan waxna ilaahay la wadaajinin. Wadakaruu ashyaaa, shayaal bay sheegsheegeen. Fakharaja calayhim rasuulullahi, rasuulka ilahi baa kusoo baxay sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: ma aladii keebaa takhuduuna fiihi, dhexdiina dhexdiisa aad dabaalanaysaan, waxaad ka warramaysaan muxuu yahay? Oo idinka sii hugmay oo sii sheekaysanayay, maxaad ka warramayseen? Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hum ayagu aladiina kuwii weeye laa yarquuna, kelmadda laa yarquuna waa usoo noqon doona insha allahu tacala, laa yarquuna aan tufaynin, walaa yastarquuna aan tufitaan dalbaynin, walaa yatatayaruuna aan wax baasaysanaynin, wa calaa rabbihim, rabbigooda yatawakkaluuna tala saaranaya. Yacni sifaa loo sameeyey 70,000 xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada gelaysa ummadda Nabi Maxamed ka mid ahay, tilmaan baa loo sameeyey. Tilmaantaasi waxaa weeye: hum aladiina laa yarquun walaa yastarquun walaa yatatayaruun wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Marka hum aladiina laa yarquuna, laa yarquuna aan tufaynin weeye macnaheedu, aan cid aan wax ku tufin, walaa yastarquuna tufitaanna aan dalbin, walaa yatatayaruuna aan baasaysanaynin, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodna tala saaranaya. Marka culummada qayb ka mida waxay ka hadleen laa yarquuna kelimadaas, maxaa yeelay tufitaanku waa ixsaan qofku uu samaynayo oo qofkan uu ku tufayo inuu Ilaahay caafiyo oo Qur-aanka uu ku akhrinayo ku tufayaay waa ixsaan. Ixsaankaasoo la waayana ka dhalan maysa dhaheen maaragtay dukhuul janna bigayri xisaabin walaa cadaabin. Sidaa daraaddeed waa wahmi ka dhacay ruwaadda xadiidka mid ka mid ah, wahmi ismootiis ka dhacay weeye. Laa yarquuna kuma jirto bay culimmada qayb leeyihin kamid leeyihin, laa yarquuna hee kuma jirto. Waaya culummada qayb ka mid ah sida Ibnu Xajar oo kaleeto, isagu wuxuu macnaa walaa yastarquuna buu ka dhigaya, oo macnihii labadaa isku macno inuu yihiin, laa yarquuna walaa yastarquuna inay macna ahaan ay isu dhow yihiin buu isku raacinayaa macnihi. Walaa yastarquunana macnuhu maxay tahay? Tufitaan ma dalbaan, hebel igu tuf, Qur-aan igu akhri, midna ma dhahayo. Maxaa yeelay wuxuuba macaansanayaa qadaha Ilaahay iyo xaaladan ku dhacsan buuba iska macaansanayaa, raallina ku yahay. Walaa yatadayaruun, waxna ma baasaystaan baa layidhi. Waxaan haddaana taaban lahayn waxa ima soo gaareen, caloosha ay xanuunayso, caanihii baan u malaynaa aan cabin inuu dhibi keenay ma ka baqay.
Weliba baasaysiga de waxyaaba badan waxay baasaysan jireen de waqtuljaahiliya oo kaleeto, shimbirka oo kaleeto. Shimbirka isagoo geed saaran hadday u yimaadaan oo soo ag istaagaan, waxay odhan jireen hadduu bidixi u duulana ma fiicno, hadduu midig u duulana waa fiican yahay. Shuraaxda kitaabkan Riyaadka waxaa ka mid ah sheekha sharxay, Sheekh Saalex Alcuthaymiini waa ka mid ah. Wuxuu macnihii markuu xadiidkan uu sharxayo waxaa ka mid ah hadalladu marka uu tilmaamayo, dukaan baa nin u furan, dadka qaarkii oo sifo gaar ah leh hadday soo maraan wuxuu odhanayaa maanta ma hebel baa soo maray dukaanku, marka maanta waa waxaba ma lehe, uu iska xidhi, uu iskaga tegaya. Baasaysuu baasaysanayo qofka hebel ee tilmaanta nooca iskale soo maray uu baasaysanayo. Yani sharaxa sheekha uu markaa sharxayayba hadallada ka mid a hadalladu odhanayay. Almuhim aan waxba baasaysanayn, rabbigoodna hee tala saaranaya. Faqaama waxaa istaagay Cukaashatu ibnu Muxsin baa istaagay, ibnu Muxsanin ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay bari, an yajcalanii minhum, inuu Ilaahay iga mid dhigo qoladaas. 70kii markii saa nabigu u tilmaamay, saxaabi baa markiiba istaagay, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay iga mid dhigo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: anta minhum, ka mid baata, 70ka waa ku jirta. Saxaabi kale markays yidhi markaasna dee fursaddaas uu Cukaasho helay amaad adiguna heshaa. Uma qaama waxaa istaagay rajulun aakharu, rajul kalea istaagay. Faqaala markaas wuxuu yidhi: udcu llaaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu iga mid dhigo qoladaasi ugu daro. Faqaala markaas wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray, waa lagaaga hormaray. Muttafaqun calayh. Alruhaydu bidami ra'yi tasqiiru rahdin, rahdi oo ruhayd lagu maaragtay tasqiiriyey weeye. Wahum ayaguna duuna casharati anfusin, 10 naf yacni wax ka yar baa la yidhaahdaa, 10 wax ka yar. Walufuquna waxaa weeye annaaxiyatu dhinaca iyo waljaanibu, annaaxiyatu jihadii, waljaanibu dhinaca wey. Wa Cukaashatu bidami cayni, caynkoo la kordhigo, caynkoo la godo, wa tashdiid ilkaafi, kaafkoo la shado oo la yidhaha Cukaasha la yidhaah, iyo wa bitakfiifihaa, fududaynteeda oo Cukaasha la yidhaah. Watashdiidu waa laakiin afsaxu, faseexo badan oo ah in la shado Cukaasha la yidhaah. Wax yar baa noo haray, markaan iska dulqaadana insha Allah. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu aydan ana rasuula Allahi sala allah alay slam kaana wuxuu ahaa yaquulu miduu yidhaah: allaahuma Allahayow, laka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, wa calaa rabbika rabbigaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adi xaggaagaan anabtu u noqday, wa bika adiga sababtaadaan khaasamtu u doodaya. Allaahuma Allahayow, cod waxaan magan gelayaa bicizatika, awooddaada iyo sharaftaada, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyeen, an tudilanii inaad lumisaan kaa magangelayaa, anta adigu alxayu baa tahay midoo nool, alladii kaasoo laa tamuutu aan dhimanaynin, waljinnu jinnigiiyo walinsu insiguna yamuutuuna oo dhimanaya. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Muslim waاkhtasarahu Lbukhaariyu, Bukhaarina wuu maaragtay ikhtisaariyo, wuu gaabiyey. Marka yacni ducooyinka nabiga calayh isalaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray may ka mid tahay: allaahuma laka aslamtu, Ilaahay adaan ku hoggaansamay, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, adigaan ku tala saartay, wa ilayka adi xaggaagaan anabtu u noqday, wa bika adiga sababtaadan khaasamtu u dooday. Allaahuma Allahyow, bicizatika baan ku dhaaranaya, allahuma Allah acuudu waxaan magan gelayaa dhe bicizatika, yacni cizadaada iyo sharaftaada, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyeen, an tudilanii inaad lumiso baan kaa magangelaya, anta adigu alxayu baa tahay midoo nool, alladii kaasoo laa tamuutu aan dhimanaynin, waljinnu jinniga walinsu insigu yamuutuuna dhimanaya. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslim waاkhtisaru Lbukhaariy. Athaalith, xadiidkan baana kusoo gabagabaynaya insha Allah. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu aydan noqday qaala wuxuu yidhi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qaalahaa waxaa yidhi maqaaladaasi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, xiina waqtigii ulqiya lagu tuuray fi naari, dabka lagu dhex tuuray. Wa qaalahaa waxaana yidhi Muxamedu, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, xiina waqtigii qaaluu ay yidhaahdeen ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmiyeen lakum idinkay idin kulmayeen jumuuc, fakhshawhum ka baqa. Fazaadahum hadalkaasi wuxuu kordhiyey iimaanan rumayn. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Rawaahu Albukhaariy. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaloo Bukhaari musugnaata, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaaday aakhiru qowli Ibraahiima, Nabi Ibraahim hadalkiisa kan ugu dambeeya calayhi salaatu wasalaam, xiina waqtiga ulqiya lagu tuuray fi naari dabka, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil ayuu ahaa.
Kelmaddan xasbuna Allah wa nicma alwakiil waa aayadda qur-aankan kaan hadda kusoo maraynay, maxaa yahay suuratu Ali Cimraan aakhirkeeda waa kaan kusoo marnay. Aayaddii haddaan soo marnay baabka kusoo furannay. Marka Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu tilmaamayaa kelmaddaasi, wuxuu yidhi xasbuna Allah wa nicma alwakiil Nebi Ibraahim ayaa yidhi markii dabka lagu tuuray, waa kay qoomkiisa ay dabka ku tuureen. Nabi Moxamed baa yidhi markii la yidhi dadkii way sukiin soo urursanayaan, kelmaddaasoo asaguna uu yidhi xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Riwaayo kaleeto marka Bukhaari isna goonihu warinaya, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi hadalkii ugu dambeeyey Nabi Ibraahim markii dabka lagu tuurayay wuxuu ahaa xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Xasbi Allahu, Ilaahay baa igu filan weeye, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana asagaa u nicmo lahaaday. Xadiidkan yarkaan ku dhammaystirna insha Allah. الرابع عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya aqwaamun baa gelaya dad afidatuhum qalbiyaalkoodu mithlu afidati tayri, shimbiraha qalbiyaalkoodoo kaleeta ah. Rawaahu Muslimun, Muslim baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jannada waxaa geli doona qolo qalbigoodu uu yahay qalbiga shimbirahoo kaleeto. Oo shimbiraha xaggee looga shabahayaa marka? Sheekhu wuxuu yidhi qiila waxaa la yidhi macnaahu, macnihiisa waxaa weeye mutawakiluuna weeye, kuwa Alla tala saaranaya. Maxaa yeele shimbiruhu Ilaahay bay tala saartaan, meella waxba kuma og. Habeenkii bay iska soo galbadaan, xadiidkan noo iman doonaa. Habeenkii bay soo dheelmadaan, subaxdiina way baxaan, ayagoo dhargan bayna soo noqdaan. Marka waa kuwa Ilaahay tala saaranaya. Waqiila waxaa la yidhi quluubuhum, qalbiyaalkooda raqiiqatun weeye, midoo yacni dabacsan oo jilicsan oo naxariis leh, dhinacaasa looga shabahayaa. Labada waa la tilmaamay. Wabillahi towfiiq.